Gede haddaan aadno, Axmed Madoobe Kenyuu ka degay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo yeeray. Maxaa la filayaa?
Wallahi taas waxay u dhowdahay markaas in la dhex in lala hadlayo labadoodaba, sababta beesha caalamka waxaan ka maqlay inay ay leeyihiin arrintii ka noqo, muxuu ahaa, Axmed Madoobe dambiilada ka noqo in la leeyahay. Marka Xasan waxaan u malaynayaa Axmed Madoobe in sanka laga gelin doono, saasay u dhowdahay.
Waayo, New Jubbaland ma la dhisi doonaa mise waa laga hari doonaa? Maxay kula tahay?
Waxaas haddii la dhisa xataa waa feeg, waa dowlad, waa Khaatumo kale wey, waa tan Waqooyi Bari oo kale wey, waa shimbireey oo heesa wey. Wax haddii la dhisayo haddii kale wax aqoonsiga helaysa male, sababtoo waxa weeyaan maamulada meesha jooga iyo dowladdu waxa weeyaan wixii sharciga oo waddanka ku soo kordhaya waa inay wada saxiixaan. Marka wax lagu kala qaybsan yahay meel ma gaarayaan. Waxa weeyaan waa socon weynaa orodna weeye. Marka taasuna waa bilxaqiiqa waxay soo kordhinaysa male.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya already meesha ciidamo u daabulay Soomaali, Axmed Madoobena wuu ku soo daabulaya.
Wallahi de taas waa dambiile, waxa weeye waa dambiile, sababta waxa weeye meesha nabad baa ka jirtay, colaadi kama jirin, isagaana muxuu ahaa dagaalkaa ka riday. Sidii Dhahar ka dhacday oo kale weye. Marka Xasan waxyaabaha dembiyada culus oo hadduu xilka ka dega xataa aan lagu cafin doonin bay ka mid tahay, oo dambi dagaal wuxuu galay, dembiyo dagaal buu galay, muxuu ahaa intuu meesha joogay dembiyo culculus oo dagaal buu galay, oo meelo nabada ayuu intuu colaad ka abuuray, muxuu ahaa, dad badan lagu laayay. Marka Xasan shanta gacmoodba dhiig buu la galay, muxuu ahaa, hataa dadkii mudaharaadayay oo magaalada Muqdisho markuu buushashka duduminaya tarabuunka hataa dad badan buu ku laayay. Marka waxaasoo dhan muxuu ahaa hal bacaad lagu dhisay intii laga dhigo la iska ilaawi maaya. Xasan mar la soo taaga maxkamadba sharciga waa la soo taagaya.
Waay, Garbaharey haddii maamul kale oo cusub oo New Jubbaland lagu dhiso, maxaa dhacaya?
Wallahi waxba dee waa dadkii baa sii kala fogaanaya, xataa dadka beesha ah oo sida Daarood oo meesha degan walaalaha ahaa ayaa la kala jajabiyey oo laisku diray. Marka waxa weeye haddaba iyagii baa laisku diray oo laba u kala jaban. Marka fidmadii baa baasiin lagu shubay, wax kale oo imaanaya male, fidmadii oo baasiin lagu shubay wey. Waxa weeyaan meel iyadoo muxuu ah baasiin ka hulaaqaya, haddii baasiin kale lagu shubo dee dabkii baa ballaaranaya. Marka dadka in dab lagu shubo, xaabo lagu shubo, islaayaan baa la doonaya, wax kale la dooni maayo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi 35-ta sano ee soo socota dalkan qorshihiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu dejiyey. Hadalkaasi maxaa loo fasiri karaa?
Wallahi kaas hadalkiisa inaan ka hadla marar soo anigu isaga markaa arko lala bay qabato, sababto waa doqon, doqonna Nabi Muuse habaaray baa la yidhi. Marka doqon hadalkeed ma rabo anigu inaan ka hadlo. Waa waxa weeyaan waa doqon. Haddii aad adigu weligaa qof doqon ma aragtay macallino, adiga macallin lagu yeeshay, weligaa qof doqona ma aragtay?
Aad iyo aad.
Maya, adiga macallina qof doqona weligaa ma aragtay?
Doqonka waan waa arkay.
Halo.
Doqon waa garanaya.
Maya. Doqon hadduu jiro waa Xamsi, doqon baa adduunka hadduu jiro waa Xamsi. Marka awalba khudbadiisu mayd baa cararaya, mayd baa soo kacayo, mayd baa durduriya, mayd baa xabsi ka fakaday. Waxaasu dadka waa ninkii yidhi waxa badda waa inaynu beero iyo guryo ka dhisanaa.
Baddaan ka dhisanaynaa beere iyo guryo ah.
Dad buu ku khudbaynaya Beero iyo guryo iyo waa inaan ka dhisanaa kulaha. Ya.
Waa gartay.
Ya, maalintan baa qoslaya keligay adigoo ah baa maalinta qoslay.
Laakiin hadda ma arkaysa challenge-ga yaallaa waxaa weeye Cumar Cabdirashiid iyo waa isaga. Cumar Cabdirashiid baa wuxuu
Cabdirashiid war waxaana xaar ka buuxaa, waxa weeyaan magacii aabihiisuu dilay, xaar ka buuxaan u aqaana aniga Cumar Cabdirashiid. Wax macnaa uu leeyahay male. Markuu hadlaya hataa canuufu dadka ka badiya. Doqon hadday Maxamuud Saleebaan lahayn ama Majeerlaata lahayn ina Cabdirashiid wey. Wax macnaa uu leeyahay male. Waa Xamse waxaa ka doqonsan kaa afka rugaya baa ka liita doqonta jawaankaa rabitolay.
Waay. Laakiin hadda haddii Cumar Cabdirashiid ra'iisul wasaare uu noqdo, Xamse meesha laga saaro, sow khatar kumaan Puntland Siciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa?
Wuxuu ka yahay male, caloosha weyn baa la fujinaya. Wuxuu ka yahay male. Annagu horey baana haddaan ba ogaanay inuu neef inuu yahay. Nin qiimo le baa dhalay, awowgiisaa qiimo lahaa, aabihiisaa qiimo le, laakiin waxaan waa jawaan waaye, wax macnaa uu leeyahayna male. Waana baranay. Muxuu ahaa dee awal siyaasi baanu moodi jirno, nin siyaasiya dhalay, reer siyaasadu ka soo jeeday, laakiin sijidhaan weeye doqona oo ka liita Xamse wey.
Laakiin wuxuu garab ka haystaa Soomaan boqorkii dhammaa ee beesha Daarood, Boqor Burhaan.
Boqorka laftigisaan bal isku raacsanin marka caanaha lagu shubay. Nin Maxamuud Saleebaan caana kuma shubay, bal Majeerteen kale iska dhaaf.
Boqorka laftigiisaa feega.
Laakiin boqorka Daarood haddee ma dhihi karno macnihi la iskuma raac.
War waa feeg, anaa kule anigu saanu nin Maxamuud Salemaana Somaahi. Ninkaan layskuma raacsanayn. Boqorka waxaa le nin la yidhaahdo Axmed Kinkon, nin la yidhaahdo baa le oo caanaha lagu shubay. Annagu kaasaanu aqoonsannahay, kana uma aqoonsaninba. Axmed Kinkon baan anagu aqoonsannahay, kaasaana isimada muxuu ahaa na ku shubeen. Dhowr isinoo isagu yeertoo laalu siiyey baa ku shubay, laakiin isimadii waaweynaa, Islaam Bashiir, Islaam Ciise, Suldaan Garaase, beeldaajiyaashii, waxaasoo dhan ma imaan, caanana kuma shubin. Marka boqornimadiisaaba feegaba, marka nin boqornimadiisu feeg tahay wey.
Waaya, caana shubka marka looma dhammayn aa leedahay?
Looma dhamayn, looma dhamayn. Xataa ilmo boqor baan u dhamayn, xataa ilmo boqor baan u dhamayn. Nimankii ugu waaweynaa ilmo boqor Axmed bay wateen oo xaqa u lahaa oo aabihiis markaa ka geeriyooday. Marka asagaa ninkaanu caanaha isku shubay, waa jinni boqorkii la sheegi jiray wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ma arkayse macnihii Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Cabdisalaan waan mahadnaqaynaa sida fiican. Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira ninka la yidhaahdo Maxamuud Faarax. Maxamuud, idaacadda ku soo dhowow. Meesha ma arkayse Waad la socotay, telefoonka u dhowaadoo raalli ah.
Waa dhowahay. Walaalow, waa dhowahay. Iweydii wixii su'aala iyo wixii tala ah, ikana waa diyaar baanahe.
Maxamed Xuseen Rooble Xasan Sheekh Maxamuud buu duqeeyey, waxaana ma arkaysa macnihii u jawaabay oo u jawaab la yidhi Fiqi. Maxaaseed u aragtaa? Fiqina waa kii uu ammaani jiray Rooble mar dhexdaasa. Halow, waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax stuudiyaha ma arkaysa telefoonka waa uu ka go'ay. Ma arkaysa hadduu nagu soo noqdana jaaniskiisa waanu siin doonaa biidni illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Maxamuud Faarax waxa uu ka mid yahay mutaxalliliinta siyaasadda Soomaaliya ka warrama oo macnihii Ilaahay diinna baray, isaga iyo rag fara badan oo meeshaan ka hadla. Waa sugaynaa insha Allah Maxamuud Faarax biidni illaahi baari, waan eegaynaa insha Allah. Maxamuud hadduu joogo ma arkayse mar kale ayaan jaanis siinaynaa insha Allah. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, warkana wuu noo sii socon doonaa. Maxamuud waxaan rajaynayaa ma arkayse ma joogo, internetka ka go'ayaan u malayn ama telefoonka. Si kastoy ahaataba waajibkeena waa gudan annaga qofka inaan jaaniskiisa siino mar walba.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan.
Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa laha fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.